Gabar ka mid a dadka ku nool Berlin oo bahda caafimaadka ah waxay noo caddaysay gabadhaas Istaahil iyada iyo Rashka oo cunto cunayaan iyo gabar kale in cuntadii loogu daray sun liquid ah. Dabadeedna ambulance qaaday. Markii ambulance qaaday kabacdii isbitaalka la geeyey, baaritaanka la sameeyey, suntii laga helay, kabacdina lasoo qabtay Rashka iyo gabadhii ay xiran yihiin. Dhakhaatiirtii dadkii meesha tegay waxay u caddeeyeen in 80% gabadhan nolosheedii ay aan la badbaadin karin. Xalayto waxaa lagu xiray ECU ama gargaarka degdega waxa la yidhahdo ee neefta ayay ceshan weyday, ay soo saari weyday. Kabacdina waxaa dhacday haddana saakay in la yidhi 50% in loogu guulaystaa laga yaabaa. Weli waxaa ku socda faleembooyinkii dhaqitaanka jirkeeda lagu dhaqayo. Weli waa in la badbaadiyaa la isku dayayaa bahda caafimaadka Jarmalka, laakiin arrintaasi inay suurtageli doonto u malayn mayno. Waana midda keenaysa Rashka inuu yidhaahdo nolosha waa iga kaasoo dhammaatay, inuu arrintan ka laakiin gacanta ayay booliiska Jarmalka ku hayaan ninka la yidhahdo Rashka Rasta gacanta ayaa lagu hayaa. Rashka markii la qabtana wuxuu caddeeyey meeshii wax laga keenay iyo gabadhan waxa ha
Waa iga kaa dhamaatay Maxamed Cali marka uu leeyahay waa markaasay tiri ay cunto soo doonatay, kadibna gabadha miirkeeda waa tegey.
ha waa meelkeeda waa tegey, asna waa la cunay oo waa xiran yahay maanta. Kiiskina wuu caddeeyey cidda ka dambaysay. Arrintuna caawa xaaladda meel adag bay maraysaa. Waa la sumeeyey gabadha, waa la sumeeyey gabadha.
Ayadoo cirka fiirinaysa in loogu daraa laga yaabaa.
Gabar baana loo diray oo meel adiga cunto ah oo maqaaxi ah, mashiisha balays bay ahayd oo cunto iyo wax isu wadato.
Horta niyow Maxamedow, horta Maxamedow, hadalkaaga horta inuu run yahay waxaan ku ogaaday niyow Istaahil waa naqaanay gabadhaas xooga badan leh, waa dhacda isbitaal ay gashay, aniga shaki ay gala mugtaa marka.
Shiisha xabaa beriya waatay lahayd. War Rashka caawa waa ku jiraa, Rashka waa xiran yahay, ma garat?
Ilaa hadda lama hayo, waa offline.
Arrintan
War aniga waxbaa dhacay, booliskaa loo tagaa maqlay aniga.
arrinta booliiska Rashka waa la xiray, idana ambulance lagu qaadan kuri, waa la baaray, sun baa laga helay, suntii baa laga dhaqayey.
Horta gabadhaas maskiinta faatixada u maray in Ilaahay macnaha uu u dhib yareeyo, because ninkan Daahir Candha nin haraaya ma ahan. Ilaa iyo meel waa isla gaaraynaa u dhahay, waayo gabadhan way cunto jeceshahay, laba biitse maan dhexdaas dalbatay.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Hadda waxaa igu soo dhacooyaba operationka dhan.
Waa la cayooma, waa la cayooma, waa lagu dhajiyey.
Gabadhan niyow aniga wacaan ku dhahay, waxbaan maqlaan ku dhahay, hadalaa igu soo celisay, hadalkii aa igu soo celisan waan maqlaan ku dhahay. Istaahil waa la la'yahay iyo isbitaalay ku jirtaa laysku hayaa, laakiin warka ugu caddaaday waa raashinka xal ay cunaysay ayay gabadhan markay cuntay lifekii ugu dambeeyey ay raashinka ku cunaysay ayadoo daacanaysaa la iisoo diray hadda dhehayso oo life ku jirto. Isla markiiba gabadha waa dhacdaa layidhi. Booliska waa yimaadeen, ambulansaa loo wacay. Ani marka intaas ma dareensiinin. Kadib Rashka in la qabtay iyo xogtaan dhan Maxamed Cali hadda noo keenay. Isaga marka raadkaasuu ku soo galay Maxamed Cali ninkan.
Ninkan horta aan ku warramo, ninkan gabadha Rashka asaguna wax ka ogaa waa laga yaabaa. Gabar baa u timid Baarliin degan, cuntay dalbadeen, cuntaday bahal budo yar ugu dartay, baashaasna candhaa soo dhiibay. Waa bahal waxa weeye kiimika ah oo la shiidan dhala miyaa masunta dhurwaaga ma aqaano, boyson ah. Gabadhii waa dhacday, waana ma tagtay, waa doorsoontay, ambulansaa lagu qaaday. Markii isbitaalka la geeyo baaritaan lagu sameeyey, dhakhaatiirta
Niyow sunta dooliga amay tahay, sunta dooliga amay tahay.
dhakhaatiirtu waxay ogaadeen in gabadhaan la sumeeyey. Gabadhaan maadaama la sumeeyene, yaa u agdhawaa dadkii? Waxaa la xiray ninkii iyo gabadhiina waa xiran yihiin labadaba. Rashkana waa xiran yihiin, gabadhiina waa xiran yihiin. Baaritaankina waa socdaa. Rashkana anigu wuxuu yidhi asna wuu caddeeyey kulley, waa ninka sheegay yidhi candhaa ka dambeeyey waxaan.
Xasana, horta gabadhan xalay baastay cunaysa. Marka baastada soo hadda Maxamed Cali oo u sheegay baastada in suunka loogu daray ma dhici kartaa? Ninkii Rashka ahaa taleefankiisaan hadda wacay, off waaye. Marka Rashka arrintan asigana waxbuu ka ogyahay. Haddoo wax ka ogeyn Rashka taleefankiisa ma dansan lahayn.
Candha oo dhaaranaya u dhaaranaya videogaasi waa arkay, videogaa soo dhaaranaya arkay oo dhahayo Istaahil waa la dhaafinaya adduunkan soo dhahayana waa arkay.
Oo Daahir Celis oo asigana wuu xirmaa hadda waxaas.
May fahan? Aha, waa la sumeeyey gabadhaas.
Adkaatay, adkaatay. Hadda waxaa waa sunay maraya sheekadii, hala is ilaaliye, hala is ilaaliye. Ani waa soo
Alloore ninkan fiiri Daahir Calisow, ninkan Daahir iyo Rashka xiriir waa lahaayeen, marka saasaa aamina aniga.
Anigu Ha, xiriir waa lahaayeen, waayo lacag baa sinta qaatay, lacag buu qaatay, ma fahanti? Lacag baa la siiyey.
Ma dhegeysan, waa isku naxsanahay ilaa hadda gabadhaas masaakiinta ah.
Waa wareey, waa wareey, war waa gabadhii Istaahila waa la cunayey. Istaahil hadday ka badbaado, Istaahil hadday ka badbaado madaana, hadday Istaahil ka badbaadaa, Istaahilkan hadday ka badbaadaa, laa xawla walaa quwwata illa wallaahi.
sadaqaa ku waajibta wallahi iyo xaj wallahi.
Abti Rashka waa ku jiraa, Rashkana waa caddeeyey filinkaa ciddi soo abaabushay ilaa maxkamadda Yurubiyan Holland ay tegi doontaa arrintan. Ninkan wuu dhaartay hadda kahor, wuu dhaartay.
Okay, ninkan Daahirdiin asna waa soo gelayaa, marka groupinay noqonaysaa.
Daardiinna waa ku jiraa, waa ku jiraa Daardiin aflaha waa ku jiraa isagana.
Aabaay aabaay.
Style yay wax yeeshay.
Badan dad badan adig.
Meeshan qof walba wuu soo galaa, qof walba wuu ku baashaalaa, waa lagu qaraaxaystaa.
Maxaa macna ma taqaanaa gabadhan?
Istaahil iyo xoolo ka sidataa, yaab waaye. Maxaa loo sameynaa gabadhan miskiinta?
Xalay saqdi dhexe ayaa waxaan ka war helnay in ay ninkii Cabdirashiid uu iska saaray fiidiyoyaasheedii, ayadana way iska saartay. Laakiin annaga sida caadiga ah waxaan dhahnay arrinkaas waa baraanki, waa isla ogyihiin, waa been, waa sida aan dhahnay waay. Dad baa waxay dhaheen hotel bay joogtaa, waa been baa haddana la yiri. Saaki waxaa la yiri waxay joogta guriga, adiga ha socoto. Xalay ugu dambeyn lifekii ay soo gashay ayadoo baasto cunayso ayaa nagu dambeysay. Nin baa life usoo koray, qabiilkee tahay, nin isqarinaya ahuu yiri, iga degay tiri haddaa isqarinayso. Halkaas markay marayso Istaahil ayaa noogu war dambeysay. Saakay ayaa la yiri Istaahil lama hayo. Waa la raadiyey, eheladeedii dadaan wacnay, taleefankeedu waa dansan yahay. Ade ugu dambeyn Istaahil waa la sumeeyey walaalayaal, Istaahil waa la sumeeyey. Waxaana sumeeyey ninkan Daahir Candhe la yiraa. Suntana waxaa loogu dhiibay gabar Abgaal ah sida xogta aan helayno, waxaana loogu daray raashinkii ay cunaysay. Rashiidna teleefanno ee isku dirdireen aan la helay, asna waa la qabtay, waa xiran yahay.
Horta Xasanow, baasta ayada ma jeclaan jirin gabadha.
Waxbay cunaysaa aday baasto anaa dhahoye cunta. Waxaa iigu daran marka hadal oo xog ah oo isoo gaaray ayaan rabaa inaan sii daayo. Cod la sii daayey isla xalay gabadhaan markii la yidhi waa la qaaday, aa cod la sii daayay. Codkaas cod live ee maaha, waa cod hadal ah, waa hadal aa la sii daayay oo la leeyahay annaga hadalka waxa aan ku gaarnay keliya aan ka sheekay karnaa, wax kale ma dhihi karnay. Waxaan maqlaynaa markaan cunay cuntadii ee dhehaysa ayada seetaa ma fiicantuu yidhi, haa aan eriyay tiri. Kadibna wuxuu ugu yidhi go'aanan soo gaaray oo ugu dhahay tiri. Waa fahantiin u malinayaa.
Xasanow, waxaa la yidhi markay xalay ay baastada cuntay 2 second, 2 daqiiq, 2 second wax ka yar indhaha isku qabataa la yidhi, lifekana way damisay. Marka gabadhaas cuntada yaa wax loogu daray. Marka gabadhaas waxaan u baahannahay in xogteeda la keeno. Haddii caafimaad qabtana waaba fiicanta, haddii xanuunsantahan Ilaahay ha caafiyo. Laakiin wax cuntadan keeno sunta ku daray waa Daahir Calasow. Daahir Calasow iyo ninka kaloo Daahir Diin la dhahay. Adinkana you guys are
Daahirdiin waa walaal, waa la xirayaa ninkaas, dacwaa loo haystaa.
Horta
Xogta aan ku soconno, xogta aan ku soconno.
Abow, horta aniga gabadhaa isku ra'yiyaa lahay. Daahir Cali Sow horta waa lug weyn uu ku leeyahay 70% kiiskaas ase hooy aaba dhahaysa.
Okay, ani codka aan marka aan helnay ma ogaan kartid waxay ka hadlaysa, ma ogaan kartid, laakiin waxbaa meesha ka jiro walaalayaal, haddaa fahmi kartiin. Ani waa idiin caddaynaya, waxbaa meesha ka jiro. Okay, waa marka arrintan maxaa isku keenay marka sheekadan? Tadi way wareertaa lagu yiri, way saaqantay, istaagay ka dhacday.
Waa wareertay.
Isla markiina ninkan gurigiisa la tegay, codadaa la helay, asaga iyo Daahir iswacayaan wixiyaa la helay. Boqolkiiba 80 xalay waxay aheedaa la yidhi gabadhaas nolosheeda.
Calasow.
Maxamed Cali, Maxamed Cali, kusoo celi balniyo.
Gabar ka mid a dadka ku nool Baarliin oo bahda caafimaadka ah waxay noo caddaysay gabadhaas Istaahil iyada iyo Rashka oo cunto cunayaan iyo gabar kale in cuntadii loogu daray sun liquid ah. Dabadeedna ay ambulance qaaday. Markii ambulance qaaday kabacdii isbitaalka la geeyey, baaritaanka la sameeyey, suntii laga helay, kabacdina lasoo qabtay Rashka iyo gabadhii ay xiran yihiin. Dhakhaatiirtii dadkii meesha tegay waxay u caddeeyeen in 80% gabadhan nolosheedii ay aan la badbaadin karin. Xalayto waxaa lagu xiray ECU ama gargaarka degdega waxa la yidhahdo ee neefta ayay ceshan weyday, ay soo saari weyday. Kabacdina waxaa dhacday haddana saakay in la yidhi 50% in loogu guulaystaa laga yaabaa. Weli waxaa ku socda faleembooyinkii dhaqitaanka jirkeeda lagu dhaqayo. Weli waa in la badbaadiyaa la isku dayayaa bahda caafimaadka Jarmalka, laakiin arrintaasi inay suurtageli doonto u malayn mayno. Waana midda keenaysa Rashka inuu yidhaahdo nolosha waa iga kaasoo dhammaatay, inuu arrintan ka laakiin gacanta ayay booliiska Jarmalka ku hayaan ninka la yidhahdo Rasta. Rashka, Rasta gacanta ayaa lagu hayaa. Rashka markii la qabtana wuxuu caddeeyey meeshii wax laga keenay iyo gabadhan waxa ha
Waa iga kaa dhamaatay Maxamed Cali marka uu leeyahay waa markaasay tiri ay cunto soo doonatay, kadibna gabadha miirkeeda waa tegey.
ha Waa meelkeeda waa tegey, asna waa la cunay oo waa xiran yahay maanta. Kiiskina wuu caddeeyey cidda ka dambaysay. Arrintuna caawa xaaladda meel adag bay maraysaa walaalayaal, sheergareeya. Istaahil waxay u dhimatay 30,000 ee daawanaysay iyo suuqa ay ka xirtay maqaaxiyo fara badan oo shidnaa.
Oo dad irsaaqadooda ay ku jirto social mediaha ayay dhibaataysay. Sida aan wararka ku hayna waxay tahay Daahir Cali Sow hadda kahor uu yidhi Istaahil ninka waa labadaba adduunka dhaafinayaa oo waan xirayaa oo adduunyadan waxbaan ku samaynayaa. Wixii lagu samaynayay dee ma garanayn annagoo caawa taasay noqotay. Biidnillaahi albaari waxaan sugaynaa wixii soo baxo war ah, laakiin hadda
Waa wacay hadda Maxamedow, waa wacay taleefonka, waa lagu damiyeyba.
Sana wararka Jarmal naga soo gaaraya waxay dhahayaan inay 50-50 tahay jaaniskana ay ku jirto ICU ga la soo sheegayaa.
Horta ninkan Bood waa ninkii ugu horreeyey Bood ee furitaankii ugu horreeyey waa Cali Bood ninkii isku soo celiyu ahaa oo maslaxa dhex dhigay, bit by bit ula socdaa xaaladeeda. Waa nin nabadoon guud ah oo beesha Abgaal ah. Ma fahanteen waraa? Anaka been meesha kuma hayno, dad xog baan haynaa. Xog haddaa xog hayso soo qaba. Gabadhan candhaa u dhaartay.
Dadkan Xasanow, dadkan Calibood hadday aqoon ulahaayeen ulaha lahaayeen saas ma dheheen mogta. Cali nabadoonka Abgaal Cismaan waaye, waa nin dhalinyaro wax bartay, waa xildhibaankii hore Hirshabeelle Xasanow, haddana xildhibaan musharax dowladda federaalka ah waaye. Calibood dadkan horta aqoon uma lahan, waxa uu sheegayana waa wax xaqiiqa. Gabadhaan iyo ninkan markay kala tageen waa ninkii ugu horreeyey qolkii inta u yimaadeen ay isugu laabteen waaye. Isagaa arrintaa xalliyey markii koowaad xalliyey, waana uu sheegay maalinkii qolkiisa anigu waa jooga u lahay, haddaad mar labaad isqabsataan iguma soo laaban kartaan, laakiin soo heshiiya ay imaada. Waa soo heshiiyeen, waa iswadanahay dheheen, raalli aan iska nahay, saa fasaxay. Marka maalin dambe haddaad isqabsataan laakiin ma ii imaanaysaan uu yidhi. Marka Calibood ogaada.
Inaan isku daray oo aniga aa maxaa ahada isku soo celiyey ayay macnaha tuuna dadka ii qaada, laakiin aniga waxaan dhahay Snapchat isla aadaynaya dhaheen. Marka Snapchat isla aadaan iisoo laabtaa ku iri, imana soo laaban dee. Snapchatka isku meheriya umaleynaa.
Codkii ugu dambeeyey Istaahil ee la helay waa codkan buu ahaa. Wayna murugeysneed, ooyinna waa ka muuqatay. Dabadeedna gabadhii waa la waayey, istaaggay ka dhacday. In raashinka wax loogu daraa la soo caddeeyey. Gabadha raashinka markay cuntay ee wareertay, istaaggay ka dhacday. Baarka nin carabaa iska lahaa. Adiga ninkii carabka ahaa iyo waraysiyo la isku geeyey. Gabadha waxaa la caddeeyey wax dhar ah uguma jirin la dhahay. Dirac waxay wadata bis, goorgarad, nigis, wax dhan waa ka soo reebtay.
Aad iyo aad, waana midda uu ka sheekeynaya calalada uu leeyahay calala ii keentay. Horta ninkan oo gabadhan weji awlo kama rabin. Gabadhan ninkan awlba gurxa caadi uma guursan ee waxa uu guursaa laftiisa fiyuuskuu la socday. Ninkan fiyuuskuu raadinayay. Maalintuu gabadhan shukaansanaya 3000 buu haysta followers, haddana wuxuu marayaa 185,000. It's not easy for flow. Flowgaasna ku soo raadiyey fiyuuskaas waa ku soo caanbaxay. Arrinta iyadana jacayl caadi ah gabadha galay, isaguna wuxuu raadinaya fiyuuskaas. Okay, isaga ma la shaqayn karaa candha marka? Haa. Candha gabadha caqabad ma ku noqotay? Haa. Sababtay u noqotay waxay tahay inta istaahil ay soo bixin adduunku wuxuu falaqayn jiray waxa fuustooyinka uu keena la falaqayn jiray, fuustooyinka uu keena la falaqayn jiray. Markay istaahil soo baxday wax waa laga tegey. Maxay ku dhiigloo dhan dadka wax duubo waxay u weecdeen ay aadeen Istaahil. Waxaa Facebookii Highland ka noqotay Istaahil, waxaa YouTube ka qabsatay Istaahil, waxaa TikTok ka qabsatay Istaahil, qolkii Xanfresh, qolkii hebel, kulli waxaa la soo geliyey gabadha la yidhahdo maxay Istaahil. Sidaa la aadigeed.
Famous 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 Soomaali oo dhan ay ka noqoto.
Haa, famous ay noqotay. Markay qolka soo furtay iyadoo isku qoslayso oo rashta rashta ku haysaa 30,000 iska gaaraya. Xaggaan fiiriyey soysoy iyo walaal ashkay, walaal ashkay iyo Daahir Diini 1500 oo kun la soo gada daawanaysa. Xaaladdu waa adkaatay. Dhaar caadi inuu ku baray inuu adduunka dhaafin doono, labadooda xiri doono, xarig in labadooda xiri doono, ay yihiin dad waalan, inay isguursadaan ay sharci darro tahay. Wallahi videoga dubaye inay dad waalan yihiin, inay isguursadaan ay sharci darro tahay. Xasan waa soo saari kartaa, Xanfreysi meel walba ka soo saari kartaa. Sidaa lacaligeed aysan inay dadka sii dhex joogaan ay qalad tahay, gabadhaana ay tahay gabar xanuunsan. Intaas ayuu noo caddeeyey. Caawana gabadhii ayadoo baastay wax cunayso, cunto inta loo keenay istaal iska cunta jecesha, waayo qofku muu soo tahriibo gaajo badan buu soo marayaa, hamuun gorgor uu qabaa qofka. Waana dadka soo tahriibo noocaas Libiya soo maray waa wada nooca kulli hamuun gorgor baa jiro ilaa qofku 2 sano 3 sano joogo oo calooshiisa qoysdo oo jiis badan galo oo caano badan calooshiisa ku dhaco oo qofka caadi noqdo oo qabsanada ay xirmaan ka hor caadi ma noqonayo. Haa, wakaa.